Maamuusayno casho sharaf. Waxaan ujeedada ugu leenahay waxa weeye dhiirigelin aan u sameynayno walaalkii Axmed Carab Muuse. Ta kale, waxaan kale halkan dhiirigelin labaad aan sii raacinayaa, maadaama dee agaasimo guud marka loo magacaabay, in ardaydeena kale sanadkan iyagana ka qalin jebiyey jaamacadda oo iskugu jiraan arday badan masterta ah, in iyaguna himiladaas kale ay yeeshaan oo ay halkaa meel ka sareysa loo magacaabi karo. Waxaan odhan karnaa qofku waa nolosha wuxuu maraa leefalo kala duwan, leefaladaas oo in marka hore primary, secondary, bachelor degree, master, PhD, inaynu waxbarashadu halkaa kusii oolin. Marka taa macnaheedu, maadaama maanta inagu mastera arday naga mida loo magacaabo agaasime, waxaa dhici karta inaynu ka mid noqon karno xukuumadaha kale ama xukuumadda lafteeda inay wasiiro ka mid noqon karaan ardaydeeda, taasoo ay muujinayso heerkeena aqooneed markasta inaynu kor u qaadno.
Ugu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ku asturo, inuu Ilaahay ka yeelo mid waajibaadka la saaray sida ugu wanaagsan uga soo baxay, insha Allahu tacaala. Waynanu dee ku dhiirigelinaynayo halkan. Markaa insha Allah dee ducooyin badan iyo talooyin badan baynu jeedin doonaa, insha Allahu tacaala.
Farxado badan baan dareemayo. Farxaddayda horeysa ay tahay Axmed oo ka mid a dadkii aan iskugu horbaranay Berbera dhowr iyo toban sano ka hor, hadda markii aan imid in uu yahay inuu nasiib u helo inuu agaasimaha noqdo, caawana hawshan nagala soo qayb galo. Waa marka labaade. Farxadda labaad ee dareemaya waxay tahay isagoo ardaydii ka mid ahaa inuu ardaydii ka soo dhex baxay, magacna ay noo tahay sidaa uu Khaalid sheega. Kaftan yar raban yar raacinayo, waxaan odhanaya Axmedow, mar haddaad adu hadda dowladdii ku jirto, Khaalidna xilal badan soo qabtay, haddana diyaariya de recommendationka isagaa doo ogaanaysa haddii Ilaahay dhaa.
Walaalkeen Axmed Cali Muuse waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay xilkaa ku asturo mas-uuliyadda qaran ee uu qaaday, insha Allah biidnillaahi kariim. Annaguna garabkiisaanu taagannahay oo ma nihin dad halkii dee waxbarashadii keliya ku hadha, laakiin wax kastoo talo iyo tusaale uu naga baahdo waxaan u joognaa. Safiir baan noqon doonaa magaalada aanu degannahay, khaasatan hablaha. Waxaa laali wuxuu u baahan yahay. Kulankeena guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay dardaaran iyo duco iyo soo dhaweyn.
Badane dadku isku barto. Waxaynu nahay soo ahayn dee 30kii sano u dambeeyey wada arday baynu soo ahayn. Markaa qofka aad waxbarashada isku barataan amba galaaska isku barataan, weligii yaalihiin isma ilaaweysaan. Meelaha la isku bartona waa meelaha ugu qiimaha badan leh. Labadii sano wax wada dhiganaynay, waxaan la galaas ahaa arday aada iyo aada iyo aada u qiimo leh. Carab Muuse oo ka mid ahaa ardayda galaaskeena aynu labada sano wax soo wada dhiganaynay, mastertan aan soo wada diyaarinay. Axmed waxaynu Ilaahay uga baryaynaa xilka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaa loo ducaynayaa arday ka mid ah ardaydii jaamacadda masterta ka dhameeyey gobolka Saaxil, weliba logistic ahaa, si gaarana dee xaajigayga ah. Halkan aan maanta soo gaadhnayna dee Ilaahay mahadii. Marka hore Ilahay baa horta mahad iskale, marka labaadna waxaan kusoo gaadhnay wadajir iyo waxqabad. Waxaan odhan karaa de anagu waxaan carruur isku soo akortay. Dadku waxay weydiiyaan, "Hibey, maxaad cuntay?" Marka odaygan yare, laakiin hal su-aal baan ugu jooga, waxaan ku dhahdaa, ma idinkama weyni, anigu dee xaajigi baan kusoo akoray. Marka halkaa 17 sannadood baan dee is ag joognay annagoo carruur baa Ilaahay sukaayo beegay. Alxamdulilah, samir badan iyo dadaal badan oo dee noloshaan ka lahayna Ilahay waa nagu rumeeyey. Maantana waxaan si gaara ugu farxsanay inaan xafladiisii casho sharafta iyo ducada dee aan kala qayb galay, anigoo ah tiimkii ardayda, haddana marwadii ah. Dee waa nimco Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad ugu farxsan inaan ahay aniguna halgamaa aada u weyn. Inankii dhaawacii wiilkayga, ilmahayga labaad oo anoo jaamacadda dhiganay uu dhaawacmay. Markaan businesska sameynayay jaamacadda anoo wada businesska igu dhashay, haddana aanan ka hadhin, anoo halgamaaga ugu weyn baanay number one. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xaajigana waynu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo mas-uuliyadda la saaran, Ilahay u fududeeyo.
Jirnay Ma soo koobi karo. Halkan oo keliyana kelmada kuma odhan karo. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Inta aynu waktiga soo wada qaadanay ee weliba aan ka xusuusto duruufo badan oo uu ugu horeeyo climateku, oo dee cid dhabar adaygaysa mooyaane, cid dhabar adaygaysa mooyaane oy ka go-antay mooyaane, aanay cid kale u xamili karin. Waxa iyada qalbi aad baan idinku wada mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, oon leeyahay Allah idin barakeeyo. Sidana wax la isugu yahay, sidan maanta qabyaaladda u isticmaalnaa waa dee way fool xun tahay. Sidana wax la isugu yahay, sidana wax la isugu tarayaa, sidana waxa weyn aynu rabnaa inaynu horumar ku gaadhno. Waayo inteennan oo kala duwan fikirra waxaynu xambaarsannahay Somaliland wax taraya. Ilaahay Somaliland haynoo barakeeyo. Waynu ognahay oo Somaliland waa lagu soo duulay, cadow badan bay leedahay. Aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dhinac uga soo wada jeesano, nabaddana quruxda aan caawa ku fadhino dee nabaddaa leh. Haddaanay nabadi aanay jirin, halkan maynaan isugu nimaadneen. Haddaanay nabadi jirin, waxba maynaan baraneen. Haddaana waxa weeyaan aanay nabadi jirin, lama wada noolaadeen. Reer Somaliland waa isku mid, gobol kastoo tagto waxa weeyaan waa dadkeennii. Aynu kala shaqayno nabadda,